Qorshuhu ma ahan waan xoraynay, waan ka tegaynaa. Saldhigyo ayaa laga samaynayaa oo ciidamada dowladda Mayland ay degayaan. 10 dhashiiko, 20 dhashiiko haddii duur loo diro wax kama qabanayo. Ciidamo loo soo tababaray sannadihii ugu dambeeyey in ay duurka ka dagaalamaan oo ay duurka ku burbursadaan isbaaraystayaasha. Yacni nin gaal jecel ah laba ayaa macnihii duurka gashay, waddaday baabuur istaageen, way dhaceen, waxaasoo dhan waa laga gaashaantay. Qorshuhu waa maxay marka? Laga bilaabo ilaa iyo Buur Eylo, laga bilaabo ilaa iyo macnihii Siqle iyo Dolondolle, dhulkan macnihii xuduudda ku teedsan ciidamo duurka socda ayaa loo diyaariyey oo ma arkaysa macnihii cambuuladooda iyo qarsinkooda waxooda garab rarata ah oo dhashiikayaasha gacanta wata, dabajexyo wata. De ma arkaysa Etoobiya tababartay, unugyaa loo tababaray in ma arkaysa ilaa iyo macnihii Belidoogle kusoo xidha duurkan, maalin iyo habeen meeshaasi wareega, deegaanadoodana iyaga macnihii sir milatari ah. Horta ma arkaysa macnihii taageeraya diyaaradaha droniska, taageeraya ma arkaysa diyaaradaha helicopteriska, macnihii ee taleefano qaasa wata, ma arkaysa isgaarsiin sirdoon military wata, waxaasoo dhanaa la diyaariyey. Marka iskama soo dhaqaaqin ciidankan. Marka ciidanka Buurhakaba iyaguna waxay ka soo dhaqaajin doonaan dhanka Buurhakaba, ma arkaysa kuwaanna ma arkaysa waa kan hadda xerada qabsaday. Waxaa la isugu imaan doonaa marka meel dhexaa la isugu imaan doonaa. Qardho waxaa laga dhigi doonaa saldhig, Jameecada saldhig baa laga dhigi doonaa, waxaa saldhig laga dhigayaa Buur Eylo, waxaa saldhig laga dhigayaa Buurta Kuulow, waxaa saldhig laga dhigayaa Yaaqbari Weyne, waxaa saldhig laga dhigayaa Leego, waxaa saldhig laga dhigayaa ma arkaysa macnihii Xerashiino haddayba tahay, waxaa saldhig laga dhigayaa Daafeed, waxaa saldhig laga dhigayaa Taxsiile, waxaa meel walba oo 30kii sano isbaarooyinka dadkan baabuurta iyo dadka ay ku dhibaataynayeen. Adeer, nin qori wata marti ma ahan. Dowladda Mayland go'aankaasay qaadatay, ama waa inaa ka maqnaataa ama waa inaa ka muuqataa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa stateka Mayland sidaasuu u soo dhaqaaqay. Waxaana u malaynayaa maantay isbaaraystayaasha ma faraxsana haatan. Marka waan ogaanay Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisu sababta ay u qaylinayeen, waad ogaatay, oo waxaa weeye odayaashii garka guduudnaa oo abbayaasheena la ekaa isbaaro ayay diidanaayeen, isbaarada ayay diidanaayeen, oo isbaarada macnihii in la qaado ayay diidanaayeen. Hadda isbaarana masaajid ma ahan, waxaa lala dirirayaa waa isbaaro. Qofkii isbaaraan dhiganaa yidhaahda, fardi iyo mufrad, keli iyo jamacba, waxaa weeye waa mujrim ama mujrimiin. Marka go'aankaasaan qaadanay, ama qabiil ku tilmaan ama qabiil ha ku tilmaamin, isbaaro qofkii dhigta waxaa weeye dowladda Mayland madaxa in la jabiyo waayo. Soomaali marka midaan weydiinayaa, qabiilkaad doontid noqo, qabiil ma caayayna annaga, laakiin Soomaaliyay qofkii ama qabiilkii inuu isbaaro dad u dhigto isku raaca, xitaa isku daya dadkiisi inuu isbaaro u dhigto, uu dhaco, uu kufsado, uu dilo oo jidka uu galo musaafirka, qofka isku daya deegaankiis ha noqdo ama deegaan kale ha noqdo, Soomaaliyay qofkaasi in lala dagaalamaa soo waajib ma ahan mise inaan lala dagaalamin weeye? Soomaalidaa nooga jawaabaysa. Bal mar kale aan fiiriyo ciidamada dhanka kale ee iyaguna geeska kale ka galay xerada mooryaanta ah, muuqaalka sida uu ahaa markii xerada ay isugu tageen mooryaantu ay deganaayeen. Soo ma aragti? Waa dhanka kale ya aag laba aago kala duwan ay ka soo galeen ciidamadu. Laba dhan bay ka galeen ciidamada. Gabdhaha meeshaasaa lagu kufsan jiray, gabdhaha meeshaasaa lagu kufsan jiray. Dadka marka baabuurta la leexiye meeshaasaa la geyn jiray. Meeshaasi waxay u ahayd kawaan bay u ahayd kawaan, yacni shacabka marka baabuurta meesha macnihi waddada la istaajiyo, haddii gabdha la kufsanaayo, haddii dad la dilaayo, haddii dad la baaranayo, xeradaasaa la geyn jiray. Soo ma aragtid? Meeshaan marka meel la quudanayay oo loo soo diyaar garoobay ahayd. Balse laakiin maanta waxaan rabaa horta inaan anoo ammaanayo ciidamadoo dhan. Wallaahi ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ciyaar ma ahayn. Anuu taas un baan caddaynayaa. Ayaan dhoweydna waa kula wadaaga, waxaan ku dhahay saraakiishii Xasan uu dayacay Ee u dhashay Digil aw Mirifle, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray intuu qabiil qabiil u kala saaray, kuwii Dirta uu soo eriyey, kuwii Daaroodka uu soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud macalimiinta, kuwii Digil aw Mirifle uu soo eriyey, kuwii Danwadaag uu soo eriyey. Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Dir waxaa weeye toosay u aadeen aan ku dhahay Mayland, toosay u aadeen. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan ku tirtinsiinno, aan ka hadalno, aan dhahno war ciidankaasi macalimiintaasi ka faa'iidayso Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuuda xataa laba jeer intuu ka faa'iidaystay ciidan Cali Gaafa ay u tababareen madaxtooye iyo meel walba, kuwa qarsoodiga ah hadda meelaha ku jira iyagaa tababaray, markii dambe qabiilnimo u faquuqay. Warniyow ka faa'iidayso waxaan dhahnaba, madaxweyne Lafta Gareen wuu oggolaaday. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir iyo taliya Isaaq Cabdulle, macnihii Cabdulle Isaaq, iyo ma arkaysa macnihii taliya ku-xigeenka amniga dowladda Mayland, iyo ma arkaysa macnihii saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dowladda Mayland ee ma arkaysa ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ma arkaysa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen macalimiintii Eritrea lagu macnihii askarta tababarayay oo statekan ka soo jeeday. Anuu dhihi maayo Raxweyn keliya oo statekan haddee dad aan Raxweyn ahayn baa kula degan, dhammaantoodna waxaa weeye waa dad walaala ah. Macalimiintaasi Lafta Gareenow aad soo dhoweysay ama madaxweyne Lafta Gareen uu soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waad asiibtay, waad abbaartay. Qidadan aad u jeedid waxaa dejiyey waa macalimiintii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar ku danaystay, mar labaad ku danaystay oo Eritrea macnihii tababarka ciidamada siinayay. Ha halkaana idinkula wadaagay, waxaan ku dhahay kuwa Hawiye inta lala baxay baa hal Raxaweyna intuu raacay ciidamada qarsoodigay u tababaraayeen, dallacaad iyo baskoolado iyo lacag la siiyey, baa kii Raxaweyn oo raacayna $400 hoo naga tag daraad la yidhi. Kaas xataa soo dhoweeyaan idin dhahay. Marka ayaan dhoweyd Lafta Gareen dowladdiisu waxay soo dhoweeyeen macalimiintii ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa diidaya haddii Hawiye saraakiishooda qabiil ahaan ma arkaysa iyagoo tuutaysan ay ula shiraayaan statekan dadka u dhashay hooyooyinkooda iyo walaalahooda lagu kufsanayo jidka, in ma arkaysa qabiil ahaanna ay ku difaacaan, dowlad ahaan ay ku difaacaan, tuutaha ay u xidhaan? Shareecada Islaamka sooma amrayso in isbaarada qaadicu dariiq lala dagaalamo? Difaacu nafs, af Ingiriisiga wuxuu dhahaa self defense uu dhahaa, macnahe difaaca nafsi, self defense. What Myland is doing is self defense. Myland is not invading. Myland has not invaded any region for the last 24 years, for the last 34 years. Mayland was invaded in Bakol, in Gedo, in Lower Juba, in Lower Shabelle, in Lower, in yani in Bay Bakol. Mayland iyadaa lagu soo duulayay. Waxay ahayd waxa afka qalaad loo yaqaano self defense. Jarmalka wuxuu dhahaa af Ingiriisiga, waanu aragnaye, macnihii self wuxuu dhahaa Selbstverteidigung, macnihii isdifaac. War adiga hantidayda ii dhaaf, gurigayga ii dhaaf, hooyaday ii dhaaf, cunugayga ha iga dilin, xaaskaygaan u dhimanayaa, aabbahay baan u dhimanayaa, dukaankaygaan u dhimanayaa, beertaydaan u dhimanayaa, gurigaygaan u dhimanayaa. War Islaam ma tihiin? Na daaya, hana dilina, guryaheenaa noogu timaadeen. Ma arkaysa haddaad nolol rabtaan nolol noolaada. Horta Digil iyo Mirifle meeshaasuu joogaa. War Soomaaliyay gartaan, haddii Digil iyo Miriflaha uu gar daran yahayna waxaad leedihiin Digil iyo Mirifle waad gar darantihiin, hadduu gar leeyahayna garta siiya. War walaaliyaalowna dhaafa, oo dhiiggiinni ma rabno, waan idin soo dhoweynay. 54-tii UN-ko aan waxba qaabilin ayaan gabar idinku darnay, cunto idin siinay, beer idin siinay, guri idin siinay, waana soo sheegateen barwaaqada aan haysana, nala noolaada. Laakiin markii dambe guryaheenna iyo xaasaskeenna ayaad nagu hor kufsateen ood nagu qabsateen weeye. Marka macnihii kaanihii aan korsaday baa igu soo kacay, eygii aan korsadaa igu soo kacay camal. Marka sidaasi awgeed horta Digil iyo Mirifle, Soomaaliyey, shanta qaaradood aad joogtaan, meeshaasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle: war Daaroodow ila noolow, war Hawiyow ila noolow, war Diray ila noolow, war Danwadaagow ila noolow. Laakiin Digil iyo Miriflaha iyo inta qabiil hadda aan sheegnayba nabad aan ku wada noolaanno. Deegaankase annagaa iska leh, annagaa maamulkiisi leh, gurigeenna annagaa iskale, waa idinku soo dhoweynay, annagana guryihiina waan joognaa, idinkuma dilno, idinkuma dhacno, kaarar baa noo jartaan, waana ilaalisaan, cashuurna waa idin siinaa, Kuma sidano, idinkuna meesheenna ku jooga, aan idin ilaalino. Ma arkaysa, cashuur dhiiba. Horta Digil Mirifle meeshaasuu joogaa. Marka waxay la mid tahay qof America yimaaday, macnihii ama Yurub yimaaday, kama iska dhiibaa dhahay, qaxootinimaan rabaa in la ikaalmeeyo, haddana qoryaan wataa, isbaaraan kuu dhiganaya jidkaaga adoo ikaalmaynaya, ma shaqaynay. Inkastoo markii dambe Ingiriis uu u guuraayey, Holland uu ka yimaaday. Holland markii Dairow qaxootiga aad isu dhiibtay, ma AK-47 adoo wataa xerada gashay? Okay, markii warqadda qaxootinimada ii kaalmaya marka lagu siiyey, ma highwayga macnihii Tilburg ayaad isbaaro dhigan kartay ama aad dhigan kartaa? Waxaa meesha.